Adaan kula hadlayaa, wiilkaagan ama gabadhaadan. Qof kastoo xumaan sameeya, yaa meesha uu jecel yahay gaadhsiiya? Yaa sacabada u garaaca? Su-aasha labaad, social mediaha qabaliyada quruntay ee wasakhda ah ee Nabigu uu sanka ka qabsaday, calayhi salaatu wasalaam, social mediaha ka socda yaa dhiirigeliya? Dadka qabaa'ilka caynaya yaa dhiirigeliya? Kuwa dhintay ee qubuurta ku jira kuwa caynaya yaa le hore u soco, reer hebel baad caayaysaa? Adiga wey. Indhaheenna haddii aan xumaan ka ilaalinayno, sumcadda Soomaalinimo haddaan ilaalinayno, jiilka noo soo koraya haddaanu u danaynayno, qofkan xumaanta la soo galay meesha waan goyn lahayn. Markii koowaad oo aan social media aan dadka kala hadallo, inteeda intiisa wanaagsanna aan dadka u sheegno, inta xunna aan dadka uga digno, horta mar koobaad maaha. Hase yeeshe ee in wax lagu celceliyo marar badan faa'iidada ka dhalata waxay tahay qof unbaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala, siduu Alla yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani, waanadu waxay anfacaysaa midka ama qofka mu'minka ah. Marka labaad, waxaan ooga jeednaa macdiratan ilaa rabbihim aw macdirata ilaa rabbina, inaan qiyaamana la dhihin fasaadka aad arkayseen, goobjooggana aad u ahaydeen, cimrigeedana Alla uu idin gaadhsiiyey, caqligeedana la idin siiyey, cilmigeedana la idiin hibeeyey, maxaa dadka ugu baraarujin weydeen ood oga degi leedeen? Marka macdiratan ilaa rabbina iyo min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, takraarka iyo shayga lagu celceliyo marar badan faa'iido ayaa laga helaa. Halka anigoo ka duulaya oon dhehaynin wax badan baad ka hadashay social media, su-aashaadina aan ku soo dhowaado jawaabteeda, waxaan leeyahay maya, sidii la rabay Soomaalidu in badan oo kamida ogama ayna faa'iidaysanin, bal ooma ayna fahmin inay tahay aalad, saad sheegtay, mindi laba af leh. In badan oo kamida ma ayna fahmine, waxay isku soo jeediyeen qaybtii wax dilaysay mindida ayay in badan oo kamid isku soo jeediyeen. Dhinacan ooga hadlaya maanta social media way ka yar duwan tahay. Waa su-aalo aniga laftayda su-aalahaad hadda adi i weydiisay aan doonayo inaan weydiiyo dadka walaalahayga ah ee Soomaaliyeed ee aan jeclahay, ee rag iyo dumarba ka kooban, anigoo aaminsan in badan oo wanaagsan inay ku dhex jiraan, anigoo aaminsan in badan oo si qurux badan u isticmaasha inay jiraan, anigoo aaminsan in badan oo cilmi ku soo gudbisa inay jiraan. Haddanana warku wuxuu ku socdaa, risaaladana ay ku socotaa, su-aalahanna ay ku socdaan cidda sida xun u isticmaasha. Su-aasha koowaad waxaan doonayaa inaan la hadlo midka xumaanta samaynaya ee xumaan kusoo gelaya ma aha, laakiin su-aashaydu waxay tahay: man yushajic? Waa kuma qofka ku geesinimogeliya ee ku dhiirigeliya ee follow-ga siiya ee like-ga siiya? Waa kuma qofkan xumaanta la soo fadhiisay social media? Bal qof walba su-aasha ka jawaab. Ma soo dhaweeya mar labaad fahamkaa soo dhaweeyo. Qofkan xumaanta la soo fadhiistay social mediaha waxa dhiirigelin kara ama uu horsocod uu ku samayn karo ama uu meel ku gaadhi karo, hadduu lacag ka doonaya lacag uu ku heli karo, hadduu magac ku doonayana magac uu ku gaadhi karo, waa maxay? Waa hadbasaan anigu u dhegaysto, adigana u dhegaysato, horay u socona, aan kugu dhiirigeliyo. Taas weeye midda su-aasha mudan in jawaabteeda la helo. Yaa dhiirigeliya dadka xumaanta faafiya? Bal qof walba wuu su-aasha aday kugu socotaa, aniga iyo Darwiish bay nagu socotaa. Yaa dhiirigeliya? Yaa qayb ka qaata? Yaa qofkan horay u soco dhaha? Yaa meel fog gaadhsiiya? Inanay haddaan intaa loo sameeyeen halkaa ma gaadhe. Si kale aan u dhaho, hadday daacadnimo diintu hadday daacad naga tahay, caruurteenna haddaan si dhaba ugu danaynayno, indhaheenna haddii aan xumaan ka ilaalinayno.
Dhagaheennu wax xun inay maqlaan haddaan ka ilaalinayno, sumcadda Soomaalinimo haddaan ilaalinayno, jiilka noo soo koraya haddaanu u danaynayno, qofkan xumaanta la soo galay meesha waan goyn lahayn, waan jari lahayn, waana sida sharciga ah weeye. Si kale aan ku soo dhowaado: man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka qof wanaag tusa wuxuu la ajir yahay midka sameeyey. Sidoo kale dhinaca kale aan kaa tuso oo ah, qofka qof xumaan ku raaca ama xumaan sameeya wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu la dembi yahay qofka ayuu la dembi yahay, qofka ayuu la dembi yahay. Macnaheedu marka intaa ma la fahmay? Waxaan u baahannahay kiliibkan qofkuu soo gaadhow inaad dib u xisaabtanto, su-aashan jawaabteedana aad diyaarsato. Ma ku faraxsan tahay qiyaamo in qofka xumaanta samaynaya lagugu dabadaro awr naar usii socoto, aada hoggaanka ku xidhato, qiyaamo lagu yidhaahdo yaa raac ku yidhi, yaa dhiirigeli ku yidhi, adigoo Suuratu Nuur aqriyey? Qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay faafto buu Ilaahay nooga warramayaa. Idan xumaanta adaa faafiyey, adaa qayb ka noqday. Ficlan social media waan ku wada jirnaa, waanu ognahay, waadna ii qiraysaan, waadna ila ogolaanaysaan qofkan xumaanta faafinaya laba siba in lagu samayn karo. Kow, in marka horeba aan la siinin follow, aan la siinin share, aan la siinin wuxuu horay oogu soconaya aan la siinin. Waad ogtihiin inuusan hore u soconaynin. Labo, haddaan damacno inaanu qofkan xumaanta ka joojinnana, waad ogtihiin inaan kala soo noqon karno followga, in lagala soo noqon karo waad ogtihiin. Qofka meel cididuu soo istaagaya. Saddex, waxaad ogtihiin haddaan min baabi tacaawun cala albiri haddaan u soconno oon Ilaahay ka cabsanayno, intaas oo qof hadday isu tagaan inay qofkan ka xidhi karaanna waad ogtihiin. Laakiin Ilahay baa yidhi: watacaawanuu cala albiri. Taasaa dadku in badan oo kamida meel dhigeen, markaasay nahyigii qaateen oo dheheen: walaa tacaawanuu cala alithmi. Alla uu naga reebay baa ithmigii iyo xumaantii baa laysku caawinaya. Su-aashaasi jawaab baan u rabaa. Qof kastoo xumaan sameeya yaa meesha uu jecel yahay gaadhsiiya? Yaa sacabada u garaaca? Su-aasha labaad, social mediaha qabaliyada quruntay ee wasakhda ah ee Nabigu uu sanka ka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, social mediaha ka socda yaa dhiirigeliya? Qofka qabiil u olo olaynaya yaa dhiirigeliya? Dadka qabaa'ilka caynaya yaa dhiirigeliya? Kuwa dhintay ee qubuurta ku jira kuwa caynaya yaa le hore u soco, reer hebel baad caayaysaa? Adiga wey, adaan kula hadlayaa. Wiilkaagan ama gabadhaadan soo labistay, soo fadhiistay ayaad ubax u tuuraysaa, markaasaad leeda hore u soco. Su-aashaana waxaan doonaya inaan dhaho, dadka Soomaalida kala burburiya ee qabiilka u kala qaadqaada yaa dhiirigeliya? Su-aashii hore jawaabaheedii unbaa anigana jawaabii ah. Haddaanan marka horeba aan dhihi lahayn waxaad ka shaqaynayso waa saxaro, horay ooma socdeen intii hore. Su-aasha saddexaad, yaa dadka dhintay caaya? Dadka qubuurta ku jira yaa caaya, kadibna aanu sacabada ugu tulna? Anuu hadda caawa kama hadlaya dadka wax caynaya, ee dadka wax caynaya dadka halkaa gaadhsiiyey weeye waxaan anugu la hadlayo. Taabiciyiinta weeye, imacada weeye, iska sacabatumaya oo reer hebel baan ku raacay, saaxiibbaanu nahay, heblaayaanu ishaynaa daraaddeed uu caynaya. Qodobka la yaabka badan oo cajaa'ibka badan, meeqaanu aragnay kuwa social media ku jira oo diintii Ilaahay ka fakan laada, oo Nebi Moxamed laga qabanayo, laga celinayo, oo Ilaahay diintiisii laga celinayo oo caytamaya? Meeqaanu aragnay?
Yaa halkaa gaadhsiiyey? Qof kasta oo Nabi Moxamed wax ka sheega sal slam, qof kasta oo diinta Islaamka wax ka sheega, haddaanu goyn lahayn ma meel buu gaadhi lahaa? Tuka cambaarlow noqon lahaa. Xaqiiqo waa nooca, laakiin inbaa u sacabatumaysa, inbaa u sacabatumaysa oo leh horay u soco, waad wanaagsan tahay, hore u soco. Ama intay maalmo indhaha ka laabtaan haddanana halkii ka sii qaadaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan dhaho adduunka waxaa ugu qaalisan hooyo. Horeyna wax badan baan arrintaa uga hadlay. Arrinta aad bay ii gubaysaa markaan runta idiin sheego. Habeenada qaarkood kama seexdo markaan maqlo si uun ii soo marto. Adduunka hooya ugu qaalisan. Gabdhihii gabdhaha ahaa yaa markay iscaynayaan hooyadood bay isku caynayaan. Ragguna waa sidoo kale. War hooyo maxaa la idinka siiya? Maxaa hooyadii idin dhashay idin daba dhigay ood hooyooyin u caayaysaan? Ma xishoonaysid miyaa? Waxaan YouTube-ka la gelinayo inuu sanadaad badan uu ku jirayo ma ogid miyaa? Kuwa waxaanu aragnay ayagoo caytamaya ilmahooda dhinac kala hadlaya. Isku soo duuduubo, social media waxa ka socda wax wanaagsan maha. Been cad, barankiga waxa loo yaqaano waa been qaan gaadhay wey. Beentii baa ku badatay, waayo qof walba follow buu rabaa. Saa daraaddeed wax alla wuxuu doono ayuu sheeganaya. Isku dirka waxaa weye ama laba qabiil ha laysku diro, ama laba gabdhood ha laysku diro, ama laba wiil ha laysku diro, ama wiil iyo gabadh ha laysku diro. Isku darkii isku dirkiina waa lambar ko wey. Waxaa soo baxay game-ka la ciyaarayaad arkaysaan. Waxaa soo baxay wiilal gabdhihii dhahaya iska dhig dharka, iska dhig. Nacuudu billah. Haddii ninkaasoo kale la goyn lahaa oo la dhihi lahaa game wax la ciyaaraya lama arko, haddii ninkaasi miyuu gabdho dhihi lahaa mataqaanaa dharka iska dhig oo sidaas samee oo sidaas samee miyuu dhihi lahaa? In uriidu ila alislaax. Waxaan u jeedo waa in la toosnaado, waa in la wanaagsanaado, waa in la fiicnaado, waa in la iska ilaaliyo dulmiga iyo xadgudubka. Rag badan baa ka shaqaysa YouTube oo si sharaf looga shaqaysta. Waxaa jira rag wax walba dhaha waxaa weeyaan reaction baan ka samaynaynaa, waan ka falcelinaynaa. War wax walba reaction lagama sameeyo. Yaa ku yidhi? Rag fiifiican baa jira cumuuman, laakiin markaa waxyaalaha markuu qofku dhaho wax walba reaction baan ka samaynayaa, wixii xun baad ka samayn. War waxaan laga samaynin baa jira oo indhaha in laga laabto loo baahan yahay. Ilahay ha laga baqo. Social media haddii la isticmaalayo waxa laga barto, ummadda ha la iskugu keeno, dowladda ha lagu dhiso, khayrka masaakiinta ha laga caawiyo, agoonta ha laga caawiyo, dadka abaaraysa ha laga caawiyo. Middaa weeye midda guul iyo gobonnimo lagu gaari karo. Intaa wixii ka dambeeya geerina way ku sugi, waxaa duubtayna way ku kaydsan yihiin. Waa bishaarada ugu dambaysa wey. Geerina way ku sugi, waxaa duubtayna way kuu kaydsan yihiin. Adoo dhintaa la daawanaya. Ha, waa sidaas weeye. Marka waari mayside wanaag ha kaa hadho, ma aha war ha kaa hadho.